Raxiim. Anigoo ah agaasimaha dakhliga dowladda hoose Garowe, Cabdishiid Ciise Wayaale, waxaan bulshada reer Garowe u sheegayaa waxaynu ku jirnaa bishii ugu dambaysay ee 2019. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan ganacsatada, si bulshada aan ugu adeegno, inaa iska bixisaan canshuurtii idinku waajibtay. Qofkii bixin waaya, ama canshuurta guryaha ha noqoto ama shati ha noqotee, waxaa waajib ku noqonaysa in canshuurtiina laga qaado sanadka 2020-ka lana ganaaxo. Laba cashuurood baa ku dhacaya sanadka 2020-ka, sababteed cashuur waxa weeye waa mid 2019-ka iyo 2020. Waxaan codsanaynaa marka intaa bisha ka hadhay inaad cashuurta iska bixisaan. Ciddii bixin weyda sanadku markuu dhammaado, waayo system baan hadda isticmaalaynaa, systemkay ku jirtaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad bixisaan, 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 si bulshada magaalada Garowe degan loogu adeego iyo deegaanka ku wareegsan. Waad ogtihiin, wax badan baa dowladda hoose shaqay qabata, hadday tahay nadaafad, hadday tahay amni, hadday tahay bilicda, hadday tahay shaqaale kala duwan oo ka shaqeeya dowladda hoose iyo deegaanada ku wareegsanba. Waxaan idinka codsanaynaa, Garowe maantay ugu fiican tahay intii ay soo jirtay, waayo intaasoo jid baa la samaynaya, intaasoo arrimo oo kala duwan baa bulshada loo adeegaya. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan oo cashuurta yartaa oo sanadka 12-kii bilood idinku waajibtay inaad bixisaan. Weliba waxaan la hadlayaa dadka hantida leh oo dhuundhuumanaya oo aanu rajaynayno idaacaddan inaan ka sii daynayn doono magacyadooda iyo maxkamaddaba, labadaba inaan u gudbin doono inaad cashuurta bixisaan. Waxaan ogahay reer Garowe dad fiican weeye, laakiin dad xoogaa xunna waa ku jiraan. Waxaan codsanaynaa intiina wanaagsan inaa inta fiican aad inta badan aad ku dayataan. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan intaan bishu dhammaan in cashuurta bixisaan. Ogaada, waa ogeysiis kama dambaysa. Qofkii 2019-ka bixin waaya cashuurtii loogu talagalay ee 2019-ka ahay, ganax baa ku dhacaya, cashuurtii oo laba jibaaranna waa laga qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.